Dhammaan mashaariicahan way xayiran yihiin. Yay u xayiran yihiin? Ma dowladda dhexe ee federaalka u xayiran yihiin mise Puntland bay u xayiran yihiin oo u baahnayd mashaariicda?
Ma Xasan ba handaraab saare?
Maya. Siyaasiga hooskiisa ka xanaaqa.
Ya.
Siyaasiga hooskiisa ka xanaaqa ee heer Puntlandna ay u soo celiyeen inuu wax iska celiyo. Fiiri, nin xanaaqsan oo la qabtaan arki jiray. Ma waxaynu aragnay ruux xanaaqsan oo intii la soo celiyo la yidhaahdo orod wax iska soo celi? Haddana wuxuu wax iskaga celinayo ee uu budhka ka dhiganayo ee uu ku dagaalgalayo waa dadka noloshoodii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa waxaa taagan gebi ahaanba mashaariic waaweyn oo ay lahayd dowlad goboleedka Puntland, islamarkaasina aan haba yaraatee wax ka dhaqaaqay jirin. Bal arrintaasi ama mashaariicda ilaa iyo hadda aan fulin ee la hortaagan yahay ayaynu eegi doonaa iyo cidda hortaagan. Waxaana ila jooga saaxiibkay Guulada Ibrahim Alfle. Guulada, soo dhawow. Puntland iyo dowladda dhexe waa isku dhaceen, xarkii baa kala furteen, aqoonsigii baa la kala laabteen. Waxa weeye, inkastoo ayna dowladda dhexe waxa aqoonsiga la laaban, haddana waxaad moodaa Puntland waxeeda waa urursatay.
Aad iyo aad.
Haddana waxaa laleeyahay waxa dhib qabaaya inta badan waa iyadoo mashaariicdii ugu waaweynaa deegaanadeeda waa taagan yihiin.
Si fiican.
Yaa hortaagan? Xageyse ka taagan yihiin?
Sida runta ah, dhagaha dadka Soomaaliyeed waayihii dambe way maqlayeen oo way kusoo laalaabanaysay mashaariic baa la xayiray ay Puntland lahayd. Sidoo kale waxaa markhaati laga ahaa heerka hadda la kala marayo oo soo noqoshadii Deni wixii ka dambeeyey ay weliba sii laba kaclaysa Puntland. Barnaamijyadeeni horena waan ku sheegnay, heer waxay ku dhowdahay ay istaagto maqaamkii ay Somaliland taagnaan jirtay oo kale. Waa maqaamkii Somaliland ay taagnaan jirtay.
Oo ahaa?
Dee waanu go'nay iyo Soomaali diidnimadii iyo bahalkii iyo halkaas in yar ayaa laga sokeeya. Marka intaa laga yimaado, waxaa dhammaaday sheekadii ahayd Puntland dhaqaale iyo dhiigba waxay ku bixisay dowladda federaalka. Waxaa dhammaatay sheekadii ahayd Puntland waa hooyadii federaalka. Waxaa dhammaatay sheekooyin fara badan oo dadka lagu maaweelin jiray. Waxayna u dhammaadeen shacabka heer Puntland oo raalli ka noqday in siyaasi xanaaqsan ay dabagalaan. Waa u tegi doonaa falanqaynta. Waxaan rabaa hadda inaan ku horeeyo mawduuceena dabka inoo saaran. Waxaas waa wax laysla wada ogyahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya, Cabdiqafaar Xasan Xaange, oo la hadlay wariyayaasha ayaa faahfaahin ka bixiyey saameyn ka dhalatay khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe ee federaalka. Cabdiqafaar Xaange waxa uu soo bandhigay mashaariic xayiran kadib khilaafka Muqdisho iyo Garowe. Wuxuu sheegay inay ka mid yihiin mashaariicdaasi mashruucii macalimiinta, mashruucii Damal ee caafimaadka, mashruucii Barwaaqo horeyna loo odhan jiray ex Biyoole, mashruuca kabka miisaaniyadda maamulka iyo mashruucii tamarta iyo korontada. Waa mashaariic fara badan oo dowladda Puntland, dowlad goboleedka Puntland, ay ka heli jirtay dowladda dhexe ee federaalka. Dhammaan mashaariicahan way xayiran yihiin. Yay u xayiran yihiin? Ma dowladda dhexe ee federaalka u xayiran yihiin mise Puntland bay u xayiran yihiin oo u baahnayd mashaariicda?
Ma Xasan ba handaraab saare?
Maya. Siyaasiga hooskiisa ka xanaaqa.
Ya.
Siyaasiga hooskiisa ka xanaaqa ee heer Puntlandna ay u soo celiyeen inuu wax iska celiyo. Fiiri, nin xanaaqsan oo la qabtaan arki jiray. Ma waxaynu aragnay ruux xanaaqsan oo intii la soo celiyo la yidhaahdo orod wax iska soo celi? Haddana wuxuu wax iskaga celinayo ee uu budhka ka dhiganayo ee uu ku dagaalgalayo waa dadka noloshoodii. Dhammaan mashaariicahan wasiir ku-xigeenka maaliyadda uu sheegayo waa kuwo nolosha aasaasiga ah khuseeya. Waa iskuulladii iyo macallimiintii, waa waraabkii iyo biyihii, waa korontadii, waa miisaaniyaddii guud ee lagu kabeeyey maamul goboleedka, waa wixii dowladdanu ay ku shaqaynaysay ee hooyada xaadhaysa laamiga Garowe ay mushahaarka yarkaa ka helaysay yay dhaheen orod ku dagaalgaloo naga xayir. Mashaariicdan xayiran ma aha wuxuu handaraab saaray Xasan Sheekh Maxamuud, ma aha wuxuu handaraab saaray Xamse Cabdi Barre, ee waxaa ku dhegan waa lasoo fasaxay, waa lasoo dhameeyey broseskoodii, Muqdisho way ka soo dhammaadeen. Inay imaadaan Garoowe oo la howlgeliyo oo shaqadii ay bilaabatay besa u dhiman. Laakiin yaa hortaagan? Saxiixa Siciid Cabdulaahi Deni keli ah.
Muxuu hortaagan yahay marka?
Inuu yidhaahdo dowladdii federaalku waxay goosatay mashaariicdii, intaa bes. Wax la goostayna ma jire ee ninkan hooskiisa ka xanaaqaayay isagaa goostay oo hortaagan.
Hay, marka si loo yidhaahdo loogu ekeysay inay dowladda dhexe ay goysay ayuu madaxweyne Siciid u diiday inuu u saxiixo mashaariicdaas.
Isagaa horta, isagaa haysta, xafiiskiisa yaalla.
Haye.
Xagga way ka soo dhammaadeen.
Haye.
Wuxuuna u haystaa in dadkan ay dareemaan culayska, markaa kadibna uu ku dagaalgeliyo dhaqaalihiinnii iyo mashaariicdiinnii waxaa hortaagan Xamse Cabdibarre iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Say u hortaagan yihiin? Waaba lasoo dhameeyey. Waa loo fasaxay.
Isagaa dhinac ka hortaagan. Waa la soo dhameeyey, laakiin dhammaanshiyahan xaggan ka soo dhammaaday federaalka waxay ku howlgeli karaan in maamul goboleedku uu dhaqaajiyo.
Ma laga yaabaa inay sidaa ayna ahayne ay kuwani sidaa ka dhigayaan oo wasiirku isagu uu dhalan gedinaye bahasha ay ku dhegan yihiin qoladan?
Fiiri, dowladda federaalku intay warbaahinta soo istaagto maysan dheheen mashaariicdii aan fasaxnay wax saxiixaan laan ah, ee iyadaa lagu eedeyn lahaa intii la raaraadiyey mashaariicda oo meesha ay ka hadlaysan yihiin lasoo ogaado oo dadka juhdiga ku bixinaya ee reer Puntland intay soo ogaadaan iyo dowladda dhexe ku eedeyn lahaayeen. Markaasaa
Hadda dowladdii dhexaa leh wax naga sixidaan lana.
Dowladdii dhexaa waxay leedahay mashaariicda waa naga diyaar, waan soo fasaxnay, Siciid Deni saxiixiisay ku xidhan yihiin ee ha la fasaxo oo Siciid Deni ha fasaxo, dagaalka baasha meesha uu geliyey ha ka daayo.
Hay, maxaa faa'iido ugu jirta marka Puntland iyo Siciidba in la joojiyo mashaariicda?
Saan hadalkayga hore ku bilaabay, faa'iidadooda maysan ka fakerin beheer Puntland sanadka.
Khasaaraday ka fekereen?
Maya, waxay ka fakereen in Siciid Cabdulaahi Deni uu wax iska soo celiyo.
Oo Xasan qoorta u galo.
Ha, sababta ninkani uu u soo noqday ee xitaa
War waxa isagaa soo ceshaday, cidna ma soo celinine.
Ikaadi maya, farsamooyin badan baa meesha ku jiray. Waan joogay anigu doorashada markay dhacaysay.
Hay. Xagee joogta?
Puntland baan joogay.
Hay.
Sababta uu u soo noqday ee 4.5-ka iyagu ay heshiiska ku ahaayeen xitaa daaqada looga tuuray ee uu u soo laabtay waa Xasan iska celin.
Hay.
Ninkani adduunka Ilaahay ruuxa intaad dagaalantaan yaqaana in laga adkaaday ee ayar waddada qalanqala ka baxa, yaqaana inuu guulaystay, si la yaqaana u guuleysta, waa ruux quman.
Hay.
Ninkii ahaa Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, waxaa la yidhi nin maqan tabidiisa waa nin jooga ceebtiisa.
Allah naxariista. Hay.
Waxaan ku xasuustay hadda, wuxuu ahaa nin yaqaana inuu guuleysto Iyo in laga guuleysto labadaba.
Iyo in laga guuleysto.
Weliba markuu guuleystaba markuu guuleystana tiiqtiiqsigu ku dari jiray.
Marka laga guuleysto.
Aniga intuu baarlamaanka soo hor istaagay yidhi, "Adeer, idinkii magaaladiina gubanaysaa, ma fadhinaysaan?"
Hay.
Hadalladiis waa caddaayeen xitaa hadduu guuleysto.
Hay.
Okay, waxaa Ilaahay Puntland ka soo saaray nin aan aqoonin waa lagaa guuleystay,
Hay.
oo xitaa haddii fadhiga baarlamaanka gudihiisa ay xildhibaan isku qabtaan nidar ku maraya inuusan xildhibaankaasu soo fadhiisanin mar dambe golaha baarlamaanka.
Hay, odayga ka soo hadh.
Iigaadi.
Kuma fogaan karnee.
Fiiri, Siciid Cabdullaahi Deni horta wuxuu gubay kaarkiisii mustaqbal ee siyaasadeed.
Meel lama socda, Puntland baa haystaa, muxuu gubi?
Wuu u socday markii hore Xasan Sheekh Maxamuud farcaaradood buu kaga qaaday. Way sigatay Soomaaliya.
Mulo ulmilaa iyadana.
Fiiri, iyadana say u dhan tahay dowladdii federaalka maxaa aqoonsigeedii wadata iyo nafta nagaa ula geli lahaa intuu xanaaqo oo Axmed Madoobe iyo la shaqayn waayaan kii Hirshabeelle iyo Qoorqoor intay la shaqayn waayaan yuu dhihi lahaa Puntland iyo dowladdii federaalkaba waan wadaa oo nafti nagaa baan ula tegey. Waxaan ka wadaa way sigatay Soomaaliya. Sidoo kalena waxaan ka wadaa mustaqbalkiisii, kaarkiisii siyaasadeed wuu gubay Deni. Waan sababayn labadaba. Siciid Deni yaa Allah waa lagaga guuleystay waagii dhaweyto. Ninkii labaad buu ahaa, soo ma ahayn? Okay.
Weliba markii hore ninka koowaad bu ahaa. Wareegii hore.
Hadduu sidaa ku wadi lahaa, horta kabiir siyaasadeed ma aha, nin siyaasadda akhriya ma aha. Haddii uu akhriyana markaasuu xajisan lahaa hormuudkii uu hayay doorashada. Waa kii sigay inuu madaxweyne noqdo. Heerkuu taagnaana waa la wada ogaa.
Siyaasiyiin iyo xildhibaano badan buu isku dubaritay. Farmaajo yidhi waan la degayaa oo wuu la degay. Halkaa markay sheekadu maraysa meel fiican bay wax u marayeen. Balaaya waxay dhacday markii la yidhi waa lagaa guulaystay, waxaa la yidhi bahalka la dhaho xoorka, xoor duburka ma taqaanaa?
Maya.
Waxaa weeyaan dabeecad xun. Marka malab waxaa la yidhi malab buu jabsadaa. Markuu malabka jabsado yaa qolo u dhuumanaysay yaa show ka qaadata. Marka markuu u yimaado malabkii oo la qaatay, waxaa la yidhahdaa wuu qarxaa, sida taayir la aariyeeyey oo kale yuu bul dhahaa.
Ma cadho darteed?
Cadho darteed. Siciidani ma la yihi kursigii weyday inuu qarxo wax yar u jiirsaday, cadhadii wuxuu kula dhacay Axmed Madoobe oo uu in yar u jirsaday inuu yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, isu ugu abaal sheeganayay, yani wax walba anaa kuu sameeyey, anaa ku nooleeyay, xitaa inuu in yar in yar u jirsado. Okay, qaracankii uu halkaa ka soo qaaday iyo kursigaa la waayey, wuu orday, bil iyo waxbaa la waayey. Wuu isduuduubay, ra-iisul wasaarihii iyo waxbaa la hadal hayay. Wuu soo baxo, wuxuu yidhi ra-iisul wasaarihiina anaa raba. Wardee nin baa meesha ku guulaystay, ninkii uu keensado bal aynu ka warsugno. Sheekooyinkaasoo dhan ka imow. Waxay ahayd fursaddii uu haystay iyo sidii ay ku burburtay ee cadhadu ay uga burburisay. Wuu ka soo gudbay ninkaa heer qaran marayey inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo sigay halkaa marayey, wuxuu ku noqday tuuladiisi. Intuu jilbaha aastay oo wuxuu isticmaali karay oo dhan isticmaalay oo tolla ayay yidhi iyo ninka aan iska celiye igu soo celiya meesha, wax la yidhaahdo toornana ma jiraan iyo wax soo wareegaya toona. Waayahay baa la yidhi, waa loo dhiibay. Iska celintii waxay noqotay inuu mashaariicihii qalin ku hor istaago. Waxa keliya uu samayn kara waxay ahayd inuu yidhaahdo Etoobiyaan baan nahay oo Etoobiyaan baan nahayna yidhi, oo hadda Addis Ababa usii ordaya. Wax kale oo huboo u hadhay oo uu ku dagaalgalo oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waxaan leeyahay, waan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo dadka reer Puntland, war ninkaad rabteen inuu wax iska celiyo, wax iska celintiisii inuu idinka cunaha idin qabto yay noqotay. Mashaariicdiinni dowlad dhexana uma fadhido, xukuumadna uma fadhido, wasiirro ma haysto, ee waxaa haysta ninka la yidhaahda Siciid Cabdulaahi Deni. Hadhowna waxaad ku eedayn doontaan dad aan eedaa lahayn. Mashaariicahaas waa kuwa arrimaha bulshada qaabilsan, waa kuwa aan laga maarmin, waa korontadii iyo biyihii, waa macalimiintii ciyaalka wax idiin barayey, mushahaaraadkoodii oo uu ninkaas ku dhegan yahay si uu uga dhigto hub uu ku dagaalamo. Weli qabashaad leedihiin inaad ku soo celiseen meesha ood dhahdeen wax iska celi, maydaan ku xumayna walaalkiin oo laga soo adkaaday yaad isdhahdeen bal wax iska yara celiyo. Waa caadi taas, laakiin noloshiina ha ku gorgortamine. Dowladdan federaalkana waa taa idinku lahaydeen, waa taad lahaydeen hooyihii aabbaanu u nahay, waa taad lahaydeen waxbaanu ku bixinay, waa tii dhismaheeda halkan laysla soo gaadhay. Haddii maanta la yidhaahdo nin walibana tuuladiisa
Sidii Farmaajo sheegay
ha aado ama tuuladiisa meel ha ku yar ha ku aaruursado, niman yahow, tuulo say tuulo ugu gudubtaa waa xasarad. Haddii tuuladaada ay isku kalsoon isku fillaan karto oo waxaad soomaalinimada ku heli lahayd aad ku helayso, dee adaa lagu baahan yahay, waa run oo iyadoo la gurguuranaya lagu iman. Laakiin tuulo tuulo kama maaranto. Tuulooyinkan in la isku daro oo qaran laga dhigo iyo wax ku yihiin. Ninnana tuuladiina ha ugu hanjabina. Dhibaatadayna haysata waxay tahay nin waliba tuuladiisiibuu ku hanjabayaa, oo haddii uu joogo oo keligeed gooni ula aado aan waxba usoo kordhinaynin. Hor meeshan waxaad ku lahaydeen waad ku leedihiin. Ilaahay iimaanka ha idinku sugo, wixii khaldanna ha la soxo, Denigaa xanaaqsanna ka soo hadha.
Waay.
Dadkii caqliga qabay ee Soomaaliya u talin jiray gadaal baad mariseene, horey soo maray.
Aad buu mahadsan yahay Guuled Ibrahim Alifle ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya qodobka. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.